Qaar marka Munakey xildhibaan ay noqotay ay dheheen la maqlay, waxay ahayd hadallada ugu badan oo laysla dhex qaadayay baarlamaanka Munakeya shida doonto oo ganacsi ka dhex bilaabi doonto. Arrintaas weli baarlamaanka makusoo hadal qaaday oo ganacsigaa gudaha baarlamaanka maka fulis?
Walaahi taa may ma sameynin, laakiin waan ka hadlay dress codeka iyo labiska. Waxay igu horeysa dadka i weydiinaya waxay ahaayeen, dadka labiskooda ma bedeleysaa? Horta alxamdulilah, gabdho badan oo dhalinyara ku jiro oo aan isku da'nahan amase iga sii yaryar ku jiro baarlamaanka. Marka adi aa labisan tahay, ayagana gabdho waay wixii moogtahay. Marka waxay dhahayeen, qoftan ay kaa shidnaan, aadna soo labiso. Marka dhiirgelin bay gelinaysaa qofkii. Marka gabdhihii markay soo labisteen, maamooyinkii haddana waxay soo istaageen, cabaayada khatar armaan nana keenta, anakana inaan labisan. Markaas dhahay halkaas business inay kasoo baxday. Laakiin dadkii oo dhan, odayaashii haddana soo labisteen, suudaday bilaabeen. Wiilashiyaa suudad waxaa jooga wiilal diaspora, ayakana jaakaday suudaday bilaabeen. Marka odayaashiina suudaday bilaabeen, maamooyinkiina cabaayada inay labistaan, gabdhihiina ayakana waxay isku jiraan is adkeeya, midan iyo kaasiyo nuuri. Marka meesha challenger waxaa ka jira oo la ogeen oo labiska xaggeeda, laakiin waxaan is dhahay bedel fiican waaye.